Maanta waa maalin kaloo sharaf, qarannimo iyo qiyam taariikh u leh dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin muujinaysa himiladii iyo halgankii muddada dheer ay ummadda Somaliland u gashay xaqiijinteeda iyo kamidho dhalinteeda oo dhalaya. Maanta waa maalin kale oo taariikh ah oo Somaliland u soo hoyatay sharaf qaran iyo guul lagu xusi doono bogagga taariikhda qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ee aan duugoobin. Taariikhdu waa isqortaa. Bog cusub ayaa u furmay Jamhuuriyadda Somaliland. Faylal amni iyo damaanad qaal amni ayaa isku ladhan. Balse su'aasha isweydiinta mudani waxay tahay, maxay yihiin galalka hoose ee ay ku ladhan yihiin saldhigga militari ee Berbera? Israa'iil ma ku yeelan doontaa joogitaan? Aynu ku horrayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo weli ku guda jira safarkiisii taariikhiga ahaa. Maxaa maanta u qabsoomay isagoo ku sugan weli dalka Israa'iil? Aynu qiimayno habmaamuuskii muusiga baxaya, roogga cas, calaamada isku dhafan, salaanta ciidan iyo saxeexa dhacay. Waa taariikh dunidu maanta ka daawanayso shaashadaha saxaafadda. Waa uu hirgalay hayaankii ka soo bilaabmay 1991-kii ee dib ula soo noqoshadii madax bannaanidii Jamhuuriyadda Somaliland ee luntay 1960-kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta ay bishu tahay 16-kii bishii lixaad 2026-ka waxa uu sheegay inay sharaf weyn u ahayd inuu booqdo xarunta baarlamanka dowladda Israa'iil. Waxaana uu qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebook uu ku sheegay: "Aniga iyo marwadeyda koowaad ee qaranka iyo wafdigayga culus ay wehelinaya halkaas ayaana lagu qaabilay hab maamuus qaran oo aad ka daawanaysaan shaashadaha warbaahinta. Waxa aan mahadnaq iyo qadarin gaara u dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka dalka Israa'iil iyo dhammaan hoggaanka mudanayaasha iyo marwooyinka, muxaafidka iyo mucaaradkaba, sida sharafta iyo soo dhoweynta diiran ee ay nuugu muujiyeen intii aanu ku sugnayn baarlamaanka dalka Israa'iil." Qoraalka ka soo baxay madaxweynaha Somaliland oo sii socda waxaa lagu yidhi: "Saxeexa aan ku saxeexay buugga madaxda caalamka ee booqday baarlamanka Israa'iil may ahayn oo keliya dhacdo diblomaasiyadeed, balse waxa uu astaan u yahay horumarka iyo biseylka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorka ay ku yeelanayso bulshada caalamka. Aniga oo ka duulaya waayo aragnimadaydii," ayaa uu qoraalkiisa ku sii yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, 12-kii sane ee aan ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan aaminsanahay in iskaashiga iyo isdhaafsiga aqoonta ee ka dhexayn doona dhowaan labada gole iyo hay-adaha sharci dejinta ee labada dal uu door muuqda ka qaadan doono xoojinta dimuqraadiyadda, dowlad wadaagga iyo hannaanka doorashooyinka ee hufan. Qoraalkiisa waxa uu ku sii yidhi madaxweyne Ciro: "Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa in xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil uu ku dhismi doono is-ixtiraam, iskaashi istaraatiijiyad iyo himilo wada jira oo ku salaysan nabad, amni, horumar, barwaaqo ay wadaagaan labada dal." Gabagabadii qoraalkiisa waxa uu ku yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro: "Maanta waa maalin kaloo taariikhi ah oo Somaliland u soo hoyatay sharaf qaran iyo guul lagu xusi doono bogagga taariikhda qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee aan duugoobin." Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu weli ku sugan yahay dalka Israa'iil. Waxa uu qorayaa taariikh cusub. Dunidu shaashadaha ayay ka daawanaysaa. Bogga aad rogtee saxaafaddana waxaa kuu soo muuqanaya wafdigii ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna hogaaminaya ee ku sugnaa Israa'iil oo caleemo qoyan, calanka saddexda midab leh ee dushana kaga qoran yahay tawxiidka oo ka babanaya gudaha Israa'iil. Ciidamada kala duwan ee dalka Israa'iil oo saf u galay islamarkaana salaan ciidan siinaya madaxweynaha qaranka. Roogga cas ee loo dhigay meel kasta oo uu gelayo, gaadiidka gelbinaya, allaylay qarankii waa anbabaxay.